Sida aan naqaano, Juxa wuxuu ahaa nin xigmad badan, caqli badan, macruuf ah, magaalada dhan laga wada yaqaano. Sida ay qoraada ay sheegaan ama dadka wax qoraan, dhowr iyo toban kun oo sheekaa laga qoray Juxa. Haddii aan sheekadiisa u gudagalno, maalin maalmaha ka mid ah, asigoo gurigiisa dhex fadhiyo, xaalkuna uu ku qaraar yahayo, xaaladiisina Ilaahay uu yaqaano, ayaa waxaa soo maray gurigiisii agtiisii boqor macruuf ahaa. Markaasuu xuraastiisii iyo dadkiisii ayuu wuxuu weydiiyey, gurigan yaa degan buu yidhi doqoshka ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi waa gurigii Juxa. Haddii Juxa gurigiisa iyo aragti macnihii magaciisa weyn, laakiin gurigiisa waa guriska doqosh ah. Kadibna wuxuu yidhi nagu leexiye. Ciidankii iyo markaasi boqorkiiba gurigii soo istaageen. Kadibna waxa uu markaasi loo wacay Juxa, loo wacay, waxaa layidhi nasiibkaa kaa batee, bal soo baxa, boqorka ku wacaye. Markaasuu Juxa soo cararay. Markaasuu boqorku u imaada, wuxuu yidhi boqorow, hay maxaad iga doonaysaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi maalin hebel habeenka marka la gaaro salaada cishaha kadib gurigeyga cashaa ka jirtee ka soo qayb gal. Waayahay buu yidhi. Juxa marka gurigiisu isaga noqday, boqorkiina socodkiisu iska sii watay, askartiina waa ka tageen. Markii ballankii la gaaray oo wakhtigii lagu balamayay la gaaray, ayuu Juxa soo baxay. Dharkii caadiga ah ayuu soo qaatay oo gurigiisa ku joogay, waxna iskama soo bedelin, laakiin wuu soo meertay, wuu ishagaajiyey, laakiin dharkii waa dharkiisii. Waxa uu soo istaagay ilalka ama guriga boqorka uu degan yahay iridiisuu soo istaagay. Askartii mid ka mid ah ayaa arkay. Markuu arkay waa uu xanaaqay. Marka macnihii ninkan oo sidaan iska dhigay oo baabaa iska dhigay oo aan labisnayn iyo guriga quruxda badan oo u socdo iyo kulanka quruxda badan loo sameeyey way isqaadan waayeen. War buxuu yidhi, niyo meeshaan lugtaada ma soo gelinaysidee? Waa soo gelinaya yiri Juxa, aniga waa balansanahay, nin loo wacdaan ahay, maha nin iska imaada mihi, miskiin meelsha maraya mihi. Markaasuu yidhi ma adigaasaa lagu wacay? Haa. Boqorkaaga weydii yidhi, soco waayahay. Boqorkii u tag, wuxuu yidhi ninkii Juxa ahaa aa imaaday, guriguuna ag taagan yahay, dhar wasaqoo jexjeexanna waa wataa. Boqorka wuxuu yidhi cashaduusan naga ceebeynine, hadduusan dhar qurux badan soo qaadanaynin, baxoo naga taga maaragtay oo ha iska baxe, irideena ha ka dhaqaaqee, soco. Waayah Juuxaa loo tagay. Wallahi waxaa lihi haddaad irideeda kugu sii arko dhibaata kale kala kulmaysaa, iga dhaqaaq. Waayuu yidhi Juuxa iska dhaqaaqay, guriguu tagay, waa soo labistay, labis khataruu soo xirtay, barfuun khataruu soo marsaday, waa uu soo baxay. Hadduu soo baxay wuxuu imaaday meeshii hadaata laga celinayey, wuxuu u imaaday ninkii hadaata burinayay. Yaa waay? Juxa waay. Waar maasha Allah, khataraa iska dhigtee, soo gudub waay. Waa la gudubsiiyey, boqorkays arkeen, waa uu fariistay, raashinkiyaa la bilaabay in la cuno, cashadiyaa la bilaabay. Hadda Juxa waxaa waaye maxaa ku taqaanaa? Markii dadkii nin walba weelashiisa lasoo agdhigayo, nin walba wixiisa qabsaday, ayuu boqorka soo ag fariistay aayar. Kadibna macalgadii ama qaandadii inuu soo qaaday oo marka raashinka ku soo qaaday oo dharkii ku shubtay. Haddana waa uu ka shubtay, haddana waa uu ka shubtay. Boqorkii wuxuu dhahay maxaa sidan isaga yeel, maxaa dharka isaga haleynaysaa, maxaa dhacay, maxaa macnihii aad ficilka aad samaynaysid, maxaad ka wadaa, macnihii ma gurigaaga raashin usii qaadanaysaa, maxaa kan cun mid kalea lagu sii siinaa gurigaaga usii qaadatide. Markaasuu yidhi maya boqoro, saas kama wadoo dhahay, gurigeyga inaan usii qaata igama ahayne, laakiin qofka aa wacateen jasmigeyga ma ahane, dharkeyga waa yiri, dharkeyga wuu idii imaaday. Soo inaa casho siisaan soo maha, inaa casho siisaan oo dharkeyga maarata waxaa weeyaan nafaqa iyo nolol oo helo soo maha. Saas daraaddeed waa in marka nafteedii iyo nolosheedii la fiirininoo dharka la fiiriyo ku yiri. Marka xikmad ah, xikmadda waxaan ka qaadanaynaa waxay tahay si walbaad u baahan tahay, si walbaad u baahan tahay iyo si walbaad u rafaasiisan tahay, ibni aadan wax kaama ogo. Laakiin ibni aadanka waxa uu kaa fiirinaa waxay tahay nadriyaadka, aragtidaada ayuu fiirinayaa. Haddii aad dharagsan tahay, hebel waa dharagsan yahay, wejigiisa kuma qorno.
Ama wejigaaga kuma qorno. Haddii aad baahan tahayne, waa baahan yahay, wejigaaga kuma qorno. Laakiin haddii aad rafaad, dhar rafaad leh ay kaa muuqdaan ama dhar baaba aa wadato oo aad dheragsan tahay oo aad khani aad tahay, faqiir dhe lagu malaynaa. Haddii aad faqiir tahayne oo dharka aa wadatid dhar fiican oo shidanna ay yihiinne, maxaa tahay? Qof qani ayaa tahay. Mar kasta waxaa tahay ayaa waxaad wadatid ayaa tahay. Saa daraaddeed, insha Allahu, ibni aadanka yaa laisku liidin, hala labisto. Rasuulkeena sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Haddaba haddii aad sheekooda ka faa'iiday, wixii aragtidaada commentiga noogu soo qor. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.